Ciidanka fardaha oo diyaar kugu ah, taliya, salaantaada.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Jannagale, ayaa maanta soo gaadhay banka mashruuca Wajaale ay degan yihiin ciidamada boolisku. Waxaana ugu halkaasi taliyaha kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka mashruuca banka Wajaale, waxaana uu taliyuhu salaan sharaf ka qaatay ciidamada booliska ee banka mashruuca Wajaale ku sugan. Intaasi kadib taliyaha ayaa da'afuray islamarkaasna xadhigga ka jaray farda loo tababaray ciidanka booliska ee Somaliland, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya haybadda qaranka iyo sidoo kale howlgallada ay fulinayaan ciidamada boolisku ee lagu xaqiijinayo amniga. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo weheliyo taliyaha ciidanka booliska banka mashruuca Wajaale, Sheekh Maxamed, ayaa soo kormeeray banka mashruuca Wajaale ee ay ciidamada boolisku ka beeraan dalagyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha ee galleyda, hadhuudhka, harakooga iyo sidoo kale basasha. Waana tallaabooyinka taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Janagale, uu ku doonayo in ciidamada boolisku ay ka maarmaan cuntooyinka ugu imanaya dalka dibaddiisa, islamarkaasina ay gaadhaan isku filnaansho dhinaca cuntada. Waana tallaabo xilligan ay ciidanka boolisku hore u qaadeen. Ugarna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed, taliyaha ciidanka booliska banka mashruuca Wajaale.
Waxaan kusoo dhaweynayaa jananka ciidanka booliiska oo run ahaantii ahmiyad qaaliya siiyey wax soo saarka mashruuca booliska, taasoo nagu dhiirigeliyey inaan soo saarno wax soo saarkii ugu badnaa. Run ahaantii markaad eegto sanadkan maanta, dhinaca basasha hadday noqoto, dhinaca galleyda hadday noqoto, laba jeer iminka tii iminka baaqbaaq ahayd iyo tii aanu soo jarnayba ay sidaa noola dul taagan yahay. Dhaqaale hadday noqoto, waana hadday tahay, waayo aragnimo hadday tahay, wax hooga tusaaleyn hadday tahay. Markaa taliyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, buuqashadiisana noogu yimidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sanadkii dhowaa wuxuu u furay tababarka 30 faras in la tababaro amar nagu siiyey. 30kii faras ayuu maanta xadhigga ka jarayaa, tababarkiina wuu u dhammaaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Socodkayagii caadiga ahaan buu ka mid yahay. Waxaanu doonaya inaanu indha-indhayno ama aragno bankan oo dhulkeena nimcaa fadhidee, haddii laga shaqeeya nimco badanna ka soo baxayso, oo aanu doonayna in beerahan aynu cunto badan ka soo saarno. Ayaanu maaragtay wixii sanadkan soo baxay baanu doonay inaanu aragno. Saddex cagaf baanu marka hore halkan ku diyaarinay oonu doonayna banka in lagaga shaqeeyo. Fadliga Ilaahay wixii la qoday si fiican bay u baxeen. Waxaa lagu qiyaasayaa imika dadka wax qiyaasa ama wax qaybta la jaray iyo qaybta ku taalla marka laisu geeyo, haruur ilaa 2000 oo kiish inay ka bixi doonaan, ganleydana ilaa 1500 oo kiish inay ka bixi doonaan, harakooga ilaa 500 oo kiish inay ka bixi doonaan, basashana ilaa 2000 oo gadbadood inay ka bixi doonaan, oo isugu jirta qayb imika la jaray iyo qaybta dambo insha Allah imika gacanta lagu hayo. Waxaan isleeyahay tamar xumada iyada uunbay ka mid tahay. Haddii aanu dadaali lahayn oo cagafyadii baanu haysanay, ciidankiina waanu haysanay, dhulkiina annaga alo waa haysanay. 11 kilomitir ballarka weeye, dherarka weeye, dhinaca ballarkana waa u 10 kilomitir. Haddaanu xataa kala badh u qodi lahayn, waxaan isleeyahay ciidamada Somaliland oo dhan raashin ka baxa, raashin ku filan baa ayaa ka goy lahaa. Laakiin fadliga Ilahay wixii yaraanu ku beeray intaasaa ka soo baxday. Askarta joogtay dadaal bay muujisay. Insha Allah iminka istaraatiijiyad weyn baanu samayn doonaayo oo maaragtay aan lagu soo saaro cunto ciidanku insha Allah uu cuno. Haddaynu dadaallo wax badan baa kasoo baxaya. Waan ku jahaynayaa dadka dhulka sidii madaxweyne istaraatiijiyadii madaxweyne ahayd inay dadku beertaan, weliba ciidamada kala gedisanay beertaan. Milatarigu wuu leeyahay, asluubta way leedahay, madaxtooyadu way leeyihin, boolisku wuu leeyahay. Halkan maanta xadhigga kaga jaraynaa 53 faras baa halkan jooga. 30 ka mida baa la tababaray 9 bilood 10 bilood ka hor baanu halkan ugu furay. 30kiioo maanta qalin jabiyey oo 10 ka mid idin hor joogaan ayaanu maaragtay oo calaamadan aanu tusin, laakiin 30 kaba inta la fulo la eryayo ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Laba faa'iidaan uga jeednaa. Mar waa quruxdii, waanu korinaynaa fardaha. Labaad, security-gana qayb weyn bay ka noqonayaanoo meelaha luuqluuqyada ee aanu gaadiidku geli karin oo dhan ayay gelayaan. Qof kastoo ishiraa dhuumo wuxuu doono ha ahaado oo maaragtay hagardaamo wada, luuq kasta way maaragtay way ka dabageli karayaan, nabadgana waxbay ka tarayaan.
Waayaala Xaajiye, telefishinka qaranka.